Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah madaxweynaha Soomaaliya oo soo saaray amar deg dega oo ciidamadii ugu badnaa lagu geynayo magaalooyinka Laascaanood iyo sidoo kale magaalada Buuhoodle oo ka kala tirsan gobolada Togdheer iyo sidoo kale gobolka Sool. Haddaba waqti xadirkan maxaa keenay in cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed lagu daabulo Sool iyo qaybo ka tirsan Togdheer? Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan. Haddaba muxuu yahay kulamada khadka taleefonka ku dhex maray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale madaxweynaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Cali Firdhiye? Waxaan kula wadaagi doonaa maxaa ka jira wararka sheegaya in codsi ka yimid Firdhiye lagu geynayo ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed deegaanada maamulka Waqooyi Bari, Somaliland oo durbo bilowday arrimahan inay ka carooto, iyo sidoo kale madaxweyne Cirro oo ku hanjabay in markan wixii ka dambeeya uu gacanta ula tegi doono ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa dowladda Soomaaliya waqti xaadirkan kusoo gurayso deegaano ka tirsan maamulka SSC Khaatumo. Haddaba waqti xaadirkan maxaa la gudboon Somaliland? Maxaase ka jira wararka sheegaya in Somaliland waqti xaadirkan ay qorsheynayso in duulaan toos ay kusoo qaada deegaano ka tirsan maamulka SSC Khaatumo, si lamida Siciid Cabdilaahi Deni oo isna doonayo in uu weeraro deegaano ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag oo waqti xaadirkan ay ku sugan yihiin ciidamada SSC Khaatumo? Duulaanka waqti xaadirkan laga cabsi qabo iyo beesha Warsangeli oo gebi ahaanba ku dhawaaqday in si toos ay kaga baxday maamulka SSC Khaatumo ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo u dhaqaaqay doorasho dadban iyo madaxweynaha Soomaaliya oo arrintaasi gebi ahaanba ka dhiidhiyey. Waqti xaadirkan xiisad colaadeed oo ka taagan magaalada Baydhabo iyo sidoo kale ciidamada qaybta 60aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo lagu amray in iyaga iyo saraakiishooda ay ka baxaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Lafta Gareen oo go-aan ku gaaray inuu qabsado doorashadii dhowaan uu kusoo baxay Axmed Madoobe oo kale. Xasan Sheekh Maxamuud oo xaaladdu ay ku xun tahay iyo sidoo kale dhammaanba maamuladii dalka ka jira oo aaday doorasho dadban, sidoo kalena ku dayanaya dowlad goboleedka Jubbaland. Xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xiran channelka Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 20,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waagag aynu ku bilowno. Sidaan xogaha ku helayno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-isul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Cali Firdhiye ayaa khadka taleefonka ku wada hadlay. SSC Khaatumo ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay dareemaysay culays xoogan oo dhinaca milatariga ah, kaasi oo kaga imaanaya Somaliland iyo Puntland, kadib markii dhowaan dhinacyadaasi ay ku heshiiyeen sidii meesha looga saari lahaa xuduudda ay samaysay dowladda federaalka Soomaaliya oo ay la jeedeen maamulka Waqooyi Bari. Cabdiqaadir Cali Firdhiye ayaa madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu ka dalbaday in si deg dega loo garab istaago maamulkiisa SSC Khaatumo, sidoo kalena uu u baahan yahay hubka noocyadiisa kala duwan iyo sidoo kale askar ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa si deg dega isugu raacay in la fuliyo codsiga Firdhiya, sidoo kalena la diyaariyo kumanaan askari oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana amar deg dega la siiyey taliyaha ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi, iyadoo lagu amray in la diyaariyo ku dhowaad 1500 oo askari, kuwaasi hordhaca lana gey doono magaalooyinka Laascaanood iyo sidoo kale Buuhoodle. Somaliland iyo Puntland ayaa waqti xaadirkan waxay doonayaan in gebi ahaanba ay ka takhalusaan maamulka SSC Khaatumo, sidoo kalena waxa ay go-aan ku gaareen inay kala qaybsadaan gobolka Sanaag, kadibna deegaanada kale ee gobolada Sool iyo Togdheer ay usoo gudbaan ama Cayn. Waxaana arrintan si weyn gebi ahaanba walwal uga muujiyey shacabka reer SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari iyo sidoo kale madaxweyne Firdhiye, iyagoo waqti xaadirkan codsiyo kala duwan u diraya dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu sheegay waqti xaadirkan inay muhiim tahay in la difaaco maamulka Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo, loona baahan yahay in ciidamo laga dejiyo magaalada Buuhoodle oo waqti xaadir ka noqotay furin dagaal, iyadoo deegaanada Qorulugud iyo sidoo kale deegaanada duleedka ka ah degmada Buuhoodle ay soo buuxdhaafiyeen ciidamadii ugu badnaa oo u dhashay beelaha Habar Jeclo iyo sidoo kale ciidamada militariga Somaliland, kuwaasi oo doonaya in gebi ahaanba ay gacanta ku dhigaan degmada Buuhoodle. Somaliland ayaa si weyn waxay kaga gilgilanaysaa in qaybo ka tirsan gobolka Togdheer waqti xaadirkan lagu daro maabkii dhowaan ay soo saartay dowladda federaalka Soomaaliya, si gaara wasaaradda arrimaha gudaha, kaasi oo gobolka Togdheer ilaamaa magaalada Burco ku daraya guud ahaanba maamulka Waqooyi Bari. Waxaana Cabdiqaadir Cali Firdhiye arrintan la sheegay in culeys xoogan waqti xaadirkan uu kala kulmay dhinaca Somaliland, iyagoo doonaya in gebi ahaanba ay soo afjaraan deegaanada waqti xaadirkan gobolka Togdheer ama Cayn ay ka degan yihiin beesha Dhulbahante. Iyadoo arrimahaasi ay jiraan ayaa go-aan deg dega waxaa lagu gaaray in dhowaan ciidamo kala duwan oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed, si gaara ciidamada ilaalo qaran oo u badnaa beesha Dhulbahante ama beelaha Harti ee degan.
Deegaanada Puntland iyo sidoo kale SSC Khaatumo in si deg dega ciidamadaasi militariga Soomaaliya looga soo sooco, waxayna noqdeen, sida ay xoguhu tilmaamayaan, 1500 oo askari. Dhammaantoodna waxaa lagu soo gurayaa Buuhoodle iyo Laascaanood. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya, si gaara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, ayaa wasaaradda difaaca, si gaara qaybta keedka hubka iyo taliska ciidanka dhulka, waxay ku amreen in ciidamada SSC Khaatumo lagu qalabeeyo hubka gaadiidka, hubka noocyadiisa kala duwan, sida gaadiidka dagaalka, beebayaasha iyo sidoo kale madaafiicda goobta dagaalka, kuwaasi oo dhowaan dowladda Turkiga iyo sidoo kale dowladda Qatar ay ku taageereen taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha militariga Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyo sidoo kale taliyaha ciidamada lugta, Jenaraal Saalax Cabdullaahi Cumar, ayaa la filayaa dhowaan inay indheindheen ku tagaan magaalooyinka Buuhoodle iyo Laascaanood, halkaasi oo saldhigya sida la sheegay laga siiyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana qorshahan u muuqdaa mid gebi ahaanba si deg deg u hirgeli karaa. Sidoo kale arrimahan oo idil waxay imaanayaan xilli gobolka Sanaag inta badan ciidamada SSC Khaatumo gebi ahaanba laga soo saaray, oo waqti xadirkan waxay kaga sugan yihiin aagga deegaanka Fiqifuliye oo beesha Naaleeye Axmed ay degto, iyo sidoo kale deegaano kale oo kooban sida aagga deegaanka Darar Weyne. Waxayna doonayeen in ciidanka SSC Khaatumo ay weeraraan magaalada Ceerigaabo oo waqti xadirkan ay taallo gogosha nabadda ee magaaladaasi. Laakiin arrimahaasi oo idil Siciid Cabdilaahi Deni iyo Cabdiraxmaan Ciro ayaa ka shaqaystay, oo waxay sameeyeen ciidamadii ugu badnaa oo beesha Warsangeli u dhashay, kuwaasi oo la sheegay in gebi ahaanba ay ka taklusayaan ama meesha ay ka saarayaan ciidamada SSC Khaatumo. Ciidamadan beesha Warsangeli ee gobolka Sanaag laga sameeyey waxaa hogaaminaya ninka lagu magacaabo Jenaraal Indhayare, waxaana qorshuu yahay in gebi ahaanba cagta lagu mariyo, sida ay xoguhu tilmaamayaan, ciidamada SSC Khaatumo dhowaan ay geysay deegaanada Fiqifuliye iyo aagga deegaanka Dararweyne iyo deegaano kale. Waxaana maanta SSC Khaatumo ay ku hanjabaysay in 30 kilomitir wax ka yar ay u jirto magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Arrimahan ayaa sidoo kale waxay imaanayaan xilli beesha Warsangeli ay markaan si toos ugu dhawaaqday in gebi ahaanba ay ka baxday maamulka SSC Khaatumo, waxaana beelihii ugu badnaa ay wax ka dhistay maamulka Waqooyi Bari qayb ka ah beesha Warsangeli, iyadoo beelaha Warsangeli, Dhulbahante iyo beelaha kale ee la degan sida Fiqishini oo ka mid a beelaha Hawiye ama Ceyr, si lamida beelaha Gabooye iyo beelo kaloo aad u kooban ayaa soo raacayay. Laakiin markan beesha Warsangeli ayaa u muuqata inay u kala qaybsantay Puntland iyo Somaliland. Cabdiraxmaan Cire iyo Siciid Cabdilaahi Deni ayaana gebi ahaanba ka shaqaystay maamulka SSC Khaatumo. Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye keliya waqti xaadirkan waxa u baahan yahay garab military, maadaama la doonayo in gebi ahaanba maamulkaasi meesha laga saaro. Puntland iyo Somaliland waxay leeyihiin xuduudda dhexdeena laga sameeyey waa in gebi ahaanba aan meesha ka saarnaa ama aan duduminaa. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, sida ay xoguhu tilmaamayaan, dhowaan ayaa la keeni doonaa Buuhoodle iyo magaalada Laasacaanood, qalinka ayaana lagu duugay. Sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga sida Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo Saalax Cabdullaahi Cumar ayaana tegi doona magaalooyinka Buuhoodle iyo sidoo kale Laasacaanood. Ciidamadan ayaana sidoo kale waxaa si toosa loo gee doonaa aagga deegaanka Qorolugud oo ka tirsan gobolka Togdheer. Marka loo eego dhinaca kale ee magaalada Laasacaanoodna, waxaa la geen doonaa fariisimaha Guumeys iyo aagga Salinta iyo sidoo kale Og oo waqti xadarkan ay isku hor fadhiyaan ciidanka SSC Khaatumo iyo sidoo kale kuwa militariga Somaliland. Sidoo kale dhinaca Puntland ayaa waqti xadirkan SSC Khaatumo waxay ka dareemaysaa culeysyo xoogan, waxaana ciidamada dowlad goboleedka Puntland ay dhaqdhaqaaqay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Sool oo ay ka mid yihiin aagga Boocame iyo Tukaraq. Ciidamada Puntlandna waxay ku goodinayaan inay qabsan doonaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waynu arki doonaa qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordha. Ugu dambeynna, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa qaadaya tallaabooyin ka dhan ah xisbiga JSP oo uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale gebi ahaanba arrimihii doorashooyinka ee dhowaan ay ku heshiiyeen dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Laftagareen ayaa la sheegay waqti xaadirkan inuu isku diyaarinayo in doorasho madax bannaan uu ku qabsado magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana markan uu garab ka haystaa dowladda Etoobiya. Dhammaanba dowlad goboleedyadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la safnaa sida Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa garabkiisa ka baxay. Laftagareen ayaana bilaabaya in doorasho sida midda Axmed Madoobe oo kale uu ku qabsada magaalada Kismaayo. Xasan Sheekh Maxamuudna tamartii way kasii dhammaanaysaa oo keliya 7 bilood ayaa ugu harsan muddo xileedkiisa oo ku eg 15-ka May 2026. Iyadoo arrimahaasi ay jiraan ayaa la sheegay Lafta Gareen in uu gebi ahaanba joojiye dhaqdhaqaaqyada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka wadaan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay iyo sidoo kale deegaano iyo degmooyin ka tirsan Bakool iyo Shabeellada Hoose oo Koonfur Galbeed hoos yimaada. Waxaana qorshahan uu kaga gol leeyahay in uu dhowaan qabsado doorasho mar kale uu ku doonayo inuu ku guuleysto xilka madaxtinimada Koonfur Galbeed. Lafta Gareen ayaa wax ka badan 5 sano ama ku dhawaad 6 sano waxa uu joogaa maamulka Koonfur Galbeed. Waqtigii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayuuna xilkan ku guuleystay, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhammaaba muddo dhaafiyey maamuladii dalka ka jiray.
Marka laga reebo Puntland oo doorasho gooni ay ka dhacday iyo sidoo kale Axmed Madoobe oo markii saddexaad Kismaayo isku doortay, laakiin maamuladii kale sida Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed dhammaantood waa ay muddo dhaafeen. Heshiiskuna waxa uu ahaa in doorasho la isla ogol yahay oo qof iyo coda, isku waktiga, iskuna sidkan inay ka dhacdo dalka oo idil. Sidoo kale in la mideeyo doorashada federaalka iyo sidoo kale doorashada maamul goboleedyada ayaa heshiisku ahaa. Laakiin ninka lagu magacaabo Lafta Gareen waxaa u muuqdaa in gebi ahaanba arrimahaasi uu ka booday, waqti xaadirkana uu doonayo in uu qabsado doorasho iskiis ah u madax bannaan. Sidoo kalena waxaa waqti xaadirkan uu garab ka helayaa ciidamada Etoobiya oo ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sidoo kale musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Koonfur Galbeed dhammaantood Baydhabo waa loo diiday oo ma tegi karaan. Muqdisho ayayna waqti xaadirkan oo la ballaaran ka bilaabeen. Waxayna u eg tahay in Lafta Gareen uu qaadi doono waddadii Axmed Maxamed Islaan uu qaaday. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waqti xaadirkan waxaa wajahaya cadaansiyo xoogan oo kaga imaanaya dhinacyo kala duwan, sida dhinacyada musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya iyo madaxweynayaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, kuwaasi oo dhammaantood diidan qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan in dalka ay ka dhacdo doorashooyin qof iyo coda. Waxaana arrimahan oo idil ay u muuqdaan in madaxweynaha Soomaaliya oo tamartiisa sii yaraanayso uu waqti xaadirkan wajahayo culeys siyaasadeed iyo sidoo kale xaaladda Soomaaliya oo gashay waqtigeedii ugu dambeeyey. Waxaana la karkarinayaa siyaasadda iyo halka loo weecan karo. Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ayaa waqti xaadirkan sidoo kale waxay garab ka helayaan dhinaca golaha samata bixinta Soomaaliyeed. Garowe ayaana dhowaan la filayaa in la fadhiisto, halkaasina lagaga dhawaaqo dhammaystirka golaha mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin labada dowlad goboleed ee kale Jubbaland iyo Puntland iyo golaha samata bixinta Soomaaliyeed. Wararka qaar waxay sheegayaan inay macquul tahay in xitaa haddii Xasan Sheekh Maxamuud muddadiisa ay dhammaato, doorashana uu aadi waayo, Shariif Garowe lagu doorto oo Villa Soomaaliya new ah ama new Villa Soomaaliya laga dhiso magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Waxayna u badan tahay in Shariif Sheekh Axmed oo waqti xadirkan isku soo taagay in gebi ahaan buu qaadanayo booska madaxweyne Xasan haddii muddadiisa uu dhammaado, mar kale halkaasi lagu soo dooran doono, dalkuna uu yeelan doono laba baarlamaan, sidoo kale laba madaxweyne marka la gaaro 15-ka May 2026, haddii madaxweyne Xasan Sheekh uusan xal siyaasadeed keenin. Sidoo kale musharaxiinta mucaaradka ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay gaabis ka dhigeen dhaqdhaqaaqyadooda. Dowladda Soomaaliya ayaana gebi ahaanba ka hortagtay banaanbaxyo ay qorsheeyeen, kuwaasi oo lagu soo horjeeday arrimaha ku aadan dhulboobka ka socda magaalada Muqdisho, iyadoo musharaxiinta ku dhowaad afar banaanbax laga baajiyey oo meel cidla ayay dhammaantood soo istaageen. Waynu arki doonaa qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordho. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkan ugu dambeeyey gudaha Soomaaliya. Ilaa dhammaadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinaya inaad channelka subscribe inoo saarta, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 20,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen.